Khalaas, marka madaxweynaha madaxweynimada waa ka tanasuli, musharax waaye, ha noola dedejiyo doorashada si aan u helna madaxweyne. Ee halka sana asaa ka tegay, annaga maan ka ceyrin annaga.
Marka halka sana asaa baneeyey, waa hadda kusimo waa.
Ku simo waa bas, sababtoo aniga ima matalo, xisbigaas matala.
Marka xildhibaanna waxaa la isweydiinaya, maadaama dhahday madaxweynuhu dalka madaxweyne kama ahan oo xisbiyo iska galay oo waa musharax, yaa madaxweynaha oo doorasho iyo jihaynaya?
Madaxda maamul goboleedka xisbiyay noqdeen.
Maxaa faa'iida ugu jira? Maxaa faa'iida ugu jira isleedahay?
Waxaa meesha ka baxda ANC.
Maxaa faa'iida ugu jira?
ANC yaa ka baxda. Waxaa faa'iido, I don't know, waxaan ogaanaynaa 4 bilood kadib inay musharaxiin noqdaan hadda.
Laakiin maxay ku bedeshteen? Biri mar
Laakiin madaxweynuhu xisbiyuu madaxweyne u noqday oo 2700 siday xalay sheegteen ka kooban ayay madaxweyne u noqday. Marka aniga maxaafad ma ihi, xisbigiisana kama tirsan, yaa ii ah madaxweyne? Muwaadin aan ahay.
marka hadalkaas u fiiriso.
Fiiri, fiiri, 21 sano asaga adeerkiisa, 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo asaga adeerkiisa 21 sano oo dalka hal xisbi ku haystay. Maalintii dambena wiil yar oo qori kaarabiin wata ka ceeriyey magaaladii iyo caasimadii iyo guryihii weynanka badan lahay qasriyada. Marka iska hadlow in igarama taqaan, nin iska hadlay waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Walaalkay aan jeclahay aan talo u jeedinaya: walaalow, haddaad xilkii wareejisay xalay, dalka doorasho deg dega si madaxweyne loo helo, dadka ay u siman yihiin, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Jubbooyinka xakuma loo helo, waa in doorashada deg deg loo qabtaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi kooban oo aan la yeelanayno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, sidoo kalena ah xoghayaha iyo cadaaladda iyo amniga ee xisbiga Himilo Qaran
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee tan siyaasadda ee dalka, tillaabooyinka la filayo in xubnaha mucaaradka dhowaan ay qaadaan kadib markii xalay Muqdisho looga dhawaaqay xisbi uu hogaamiye ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh, xubno madaxda dowlad goboleedyadana ay qayb ka yihiin. Ugu horan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, SYL aan kugu soo dhaweynayaa. Maxaa xala kaaga baxay tallaabadii xisbiga madaxweynaha ay qaadeen?
Waa idin salaamaya SYL TV maamulkeeda iyo wariyaasheeda iyo dhammaan injineeradeeda waa salaamaya. Xalayto dabcan xisbi ayaa laga dhisay, urur siyaasadeeda laga dhisay magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa dadka dhistay waa ugu hambalyeynaa, xaqayna u leeyihiin muwaadinka. Qodobka 22 farqadiisa koowaad xarafkiisa a ayaa tilmaamaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu xisbi samaysto. Laakiinaa ku jirta, laakiinta ku jirta waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kama mid noqon karo, guddoomiye xisbi ma noqon karo, sababtoo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo 2700 oo membership ka oo xalay meesha timid iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa culus?
Jamhuuriyadda culus.
Jamhuuriyadda culus, exactly. Waxaa kaloo tusaalehaan uu soo qaadanaya 100 qodobka 65 farqadiisa saddexaad ee dastuurka: guddoomiye baarlamaan hadduu ku guddoomiyenimada ku guuleysto, wuxuu ka tagaa xilkii hore isugu hayay xisbi siyaasadeed ayuu iska casila. Guddoomiye iyo astaantii qaranka, madaxweynihii oo astaantii qaranka ah yaa sarreeya? Madaxweynaha sarreeya astaanta qaranka. Marka madaxweynihii inuu guddoomiye xisbi noqdo, taa macnaheeda waxaa weye wuxuu ka tanaasulay madaxweynenimada.
Waa mahadsan tahay xildhibaan. Qodob amba xeer u diidayo madaxweyne Xasan Sheekh in xisbi uu dhisto uu guddoomiye uu ka noqdo ma jira? Shalana markuu xilka uu imaanayey soo xisbi soo guddoomiye kama ahayn.
Qodobka 90aad, qodobka Mar allaala markuu guddoomiye soo ka ah xisbigaas oo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda, markii loo doortay, si dadka isugu mid ay u noqdaan, kii xisbigiisa ka tirsanaa iyo kii aan ka tirsanan, si ay isugu mid noqdaan, waa inaas ka baxaa. Taasaana ah muxuu ahay sharci. Waxaa kaloo la rabaa madaxweynuhu xaquu u leeyahay inay xisbi membership ka ahaado, laakiin waa goorma? Markii lagu doorto waxaad dadka Soomaaliya si ay u sinaadaan ayaa ka baxaysaa xisbigeed ku jirtay. Si aad for example tusaale yaraan soo qaadanaya, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsanaa dhana anaga, madaxweynaheeda Cirro waaye. Cirro xisbiguu ka tirsanaya. Maalintii la doortay ayuu xisbigiisiiga baxay, nin kalaa guddoomiye ka ah. Maxaad malaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weyni ka badan loo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni xukumo in muxuu ahay urur yar uu isku koobo, oo weliba xataa xisbi aan noqonin oo urur ah, inuu yidhaahdo guddoomiyaan u ahay, musharaxna u ah, xilliga musharax ma la gaarin?
Waa mahadsan tahay. Adiga marka in xisbi dad dhistaan diidi maysid ee laakiin waxaa diidan tahay in madaxweynihii uu ka mid noqdo.
Ma xisbi waaba dastuuri in la dhisto xisbi.
Adiga marka in xisbi dad dhistaan diidi maysid ee laakiin waxaa diidan tahay in madaxweynihii uu ka mid noqdo.
Laakiin madaxweynihii inuu guddoomiye ka noqdo oo xilli aan la gaarin musharaxnimo uu haddana musharaxnimo sheegto, khalaas. Marka madaxweynaha madaxweynimada waa ka tanasuli, musharax waaye, ha noola dedejiyo doorashada si aan u helna madaxweyne cusub.
Maxay ku tusay marka arrintaas marka aad eegto amba maxaa u qaadanaya oo tusaale ah?
Waxay u qaadanayaa, aan dhihi karaa madaxweynaha in iska tanasulay ee muxuu ahay madaxweynenimadii.
Uusan hadda madaxweyne ahayn.
Aniga sidaasaan u qaadanaya oo haddaas madaxweyne ahayn oo shacabka Soomaaliyeed in toos ula hadlo, doorashaan galaynaa uu yidhahdo.
Marka ma marka haddiisan Xasan hadda madaxweyne uusan ahayn,
Two things madaxweynaha uu ku fikiray ayaan aniga aaminsanahay.
hadda haddiisan madaxweyne Xasan
Kow, waxaa meesha ka saaray xalay madashi ANC ma maqli jirta, meeshay ka baxday, xisbigaasay noqdeen. Haddii guddi ay la dhisteen, hadday dastuur la badasheen, xisbiyay noqdeen. Wixii ay la samaysteen badhali waa waxba kama jiraan.
Marka xildhibaanna waxaa la isweydiinaya, maadaama dhahday madaxweynuhu dalka madaxweyne kama ahan oo xisbiyu iska galay oo waa musharax, yaa madaxweynaha oo doorasho iyo jihaynaya?
Wallaahi asaa la weydiinaya. Fiiri horta, vacuum lama ogolo. Si kastaba sharci darro kasta oo la galaba vacuum lama ogolo. Ilaa iyo hadda asaa take care oo muxuu ahaa madaxweynaha oo baalka oo kumeel gaarka ah. Laakiin muhiim signal wuxuu bixiyey ah: aniga musharax xisbigaasaan nahay, guddoomiyaha xisbigaasaan nahay, ummadda Soomaaliyeed doorashaa qabsata, madaxweynaha samaysato.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Xubnaha mucaaradka oo adiga ku jirto marar badan waxay ku celceliyeen in dalka xaalad adag uu ku jiro. Wax dhaafsan ma heesaan ma mise meeshaasaa la iska taagnaana oo adin kale inaad dhahdaan dalka xaalad adag uu ku jiraa oo aadan tillaabooyin qaadin, Xasanna dowladdiisu hoosheeda iska wadato, arrimihii doorashooyinka socdaan, alalehay waa la isqaban laya.
Aday haddiid aragto waa goonigeeda, aniga arrin doorasho socoto.
Magaalada golo deegaana ka socda in dadkii isdiiwaangelinaya
Golaha deegaanka yaa qabto? Golaha deegaanka yaa qabto hooye? Ninka qabanaya iyo dadkii qabanaya iyo gruubka qabanaya soo ma aha laba ay keeneen Galmudug ay keentay, laba ay Hirshabeelle keentay, laba ay Koonfur Galbeed keentay, soo saas maa? Intay jiraan nimankii keenay dhexdhexaad ma yihiin? Hal xisbi ma noqonino badhali waa waxaas oo dhan. Anna waxaan aaminsanahay ka mucaarad ahaan iyo ka xisbi ahaan Himilo, anoon hadda aan magacaas Himilo si toos uga hadlayno, fikirkeyga kaligiis ou yahay, waxaan aaminsanahay inay noo fududeeyeen,
ay soo dedejiyeen.
ay noo fududeeyeen.
Marka waktigii la dhaho waa doorashadu waad bilaabatay, saanay ku bilaabatay.
Doorashada bilaabatay mar. Fiiri, haddii madaxweynuhu uu xisbi guddoomiye u noqdo, adiga ninka xalay taashka yarka garabka la saareeya garab fadhiyay, aniga isugu mid maanahay. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay muxaafad iyo mucaarad. Urur markuu galo, ururkaas muxaafadka u yahay Ayuu soo dhaweysanaya, aniga ima soo dhaweysanayo.
Waa mahadsan tahay. Madax maamul goboleeda kasoo muuqatay.
Madaxda maamul goboleedka xisbiyay noqdeen.
Maxaa faa'iida ugu jira? Maxaa faa'iida ugu jira is leedahay?
Madaxda maamul goboleedka xisbiyay noqdeen.
Maxaa faa'iida ugu jira? Maxaa faa'iida ugu jira is leedahay?
Waxaa meesha ka baxda ANC. Meesha ka baxda ANC.
Hay, maxaa faa'iida ugu jira is leedahay?
ANC yaa ka baxda. Waxaa faa'iido I don't know.
Amba maxay ku bedeshteen?
Waxaan ogaanaynaa 4 bilood kadib inay musharaxiin noqdaan, inay musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay noqdaan iyo NCC Khaatumo iyo inay noqdaan ayaan ogaanaynaa.
Iyo SSC qaas.
Laakiin anigu hadda fiiri, horena waa u sheegay saxaafadan, hore ugu sheegay, haddii run la sheegayo musharaxa xisbiga berida weyn loo weyn oo weyn waa la sheegay inuu Madaxweyne Xasan yahay. Maxaa loo sheegi leeyahay musharaxa Galmudug iyo musharaxa Koonfur Galbeed iyo musharaxa Hirshabelle? Maxaa loo sheegi waay oo kor loogu sheegi leeyahay?
Marka waxbaa qarsaas leedahay.
Saaxiibada iyagaa sirana goortii ay soo baxdaan arkaynaa.
Sidee xubnaha loogu qanci doonaa go'aanada masiiriga ah ee lagu gaari doono shirarka madasha wadatashiga qaran, maadaama
Aabba horta shir damboo madalool siigu imaanaya ayaan jirin, xisbiyaa kulmi doono.
dowladdu weli waqtigaa u dhiman,
Annaga xisbiyaa nahay, Madaxweyne Xasan xisbi waa, annaga xisbiyaa kulmaya.
dowladdu weli waqtigaa u dhiman, laakiin talada dalkay joogaan soo
Fiiri, Madaxweyne Xasan xisbiga markuu ku biiri hadafka xisbiguu ku turjumaa bas, kama hadli karo arrin jamhuuriyadda, arrinta xisbigiisa, afhayeenka xisbigiisa uu noqona, sbiikarka xisbigiisa uu
marka haddii golaha wadatashiga qaran fadhiisto, go'aan allaala go'aankoo soo saaro.
noqona. Golo oo fadhiisanayo malebo, golihii fadhiisan lahaa waa ba'een. Ma ogyahay in Galmudug meesha la yirahdo muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland muxuu iyagaan weli meel ku biirin, iyaga lala fadhiisanayo waa goonigeeda. Laakiin Khaatumo, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle madaxweyneyaalkooda xisbiyay noqdeen, xisbigii weynaayo xalay la sheegay ayay ka mid noqdeen.
Laakiin hadda wixii kala yimaado Hirshabelle, marka wax allaala wixii soo baxo.
Marka markii wax la weydiinayo xisbigaasaa wax laga weydinaya bas. Taladooda iyaga waa xawisheen, waxay ku xawisheen xisbiga.
Waa mahadsan tahay. Maxaa la filan karaa oo xubnaha mucaaradka lisleeyahay lelehe way bulshadu way ku jiheyn doonaan? Waa mahadsan tahay. Maxaa la filan karaa oo xubnaha mucaaradka lisleeyahay lelehe way bulshadu way ku jiheyn doonaan, maadaama aa sheegtay?
Annagu sideeda wixii sharci aan iftiinnaa, waxaan rabnaa in sharcigaas tilaabo aan loo gafin. Weliba waxaan jeclaan lahaa in xisbigaas iyo maamulka dalka dadka hadda gacanta ku hayo ay ka faa'iidaystaan waxa aan sheegayno. Hadduu Madaxweyne Xasan taladayna wax ka qaadan lahaa ma sheegteen xisbi. Fiir, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka qodob dastuuri oo 163 farqada saddexaad wuxuu leeyahay, ma arkino, guddoomiyaha haddii marka la doorto waa inuu iska casilaa wax kastoo xilla.
Laakiin iida ma joogin, dalka dibaddiisay ku maqan tahay, inay ku qanacsan tahana lama hayo.
Iyada ma joogin inay may waaba sheega waa ka cudur daara.
Dalka dibaddiisay ku maqan tahay, inay ku qanacsan tahana lama hayo.
Iyada ma joogin inay may waaba sheega waa ka cudur daara, inay ku qanacsan tahay lama hayo.
Dalka dibaddiisayna jirtaa.
Hadday ku qanacdo xilka ma waynay mise ma waynay?
Markaas way weynaysa marka qodobka loo eego,
Hadda laakiin Sacdiyi ma joogin, guddoomiye Sacdiyi ma joogin, guddoomiye Sacdiyi ma joogin ilaa iyo haddana anigu ma arag war saxaafadeed ka soo baxo isku qancinayso.
laakiin hadda laguma eedeyn karo sooma
Laakiin hadda waxaan ugu cudur daaraynaa inayna joogin oo ay dhihi karin muxuu ahay ka mid mi.
halkaasa loo fiirina.
Laakiin iyagoo dhammaa la mid ah, kan wasiirka ah tala uu soo jeediyo ma la qaadanayo markay xisbiga u hadlaa. Kan muxuu ahay madaxweynaha tala uu soo jeediyo magac afka xisbigiisa loo qaadana. Absolute wax oo hadda absolute wax oo jamhuuriyadda federaalka ka jawaabi kara ma jiro.
Xisbiga arrintiisaan soo gabagabaynaa. Wasiir Fartaag oo ka hadlay wuxuu dhahay haddaan la taageerin waan la dagaalaynaa dadka aan taageerin xisbigaas. Marka hadalkaas u fiiriso
Fiiri, 21 sano asaga adeerkiisa, 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo asaga adeerkiisa 21 sano oo dalka hal xisbi ku haystay. Maalintii dambena wiil yar oo qori kaarabiin wata ka ceeriyey magaaladii iyo caasimadii iyo guryihii weynanka badan lahaa qasriyada. Marka iska hadlow in igirama taqaan, nin iska hadlay waa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaas leedahay, amba irid nuucee amba waddo nuucee kusoo gabagaboobi doonaa xisbigaas?
Ugu dambayn waxaan leeyahay, ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda walaalkay aan jeclahay ayaan talo u jeedinaya. Walaalow, haddaad xilkii wareejisay xalay, Dalka doorasho deg dega si madaxweyne loo helo, dadka ay u siman yihiin, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Jubbooyinka xakuma loo helo, waa in doorashada deg deg loo qabtaa. Ilaa ay hadda adaa si ku meel gaar u haagnaa xilka, vacuum lama ogolo, meel bannaan lama ogolo. Inay meeshaan kumeliya inay hadda move ka tag, barkee waxaa bannaanaanaya dhul dhan oo iyo awood dhan iyo xasanad.
Madaxweynayntiisa sharciga marka halkee la geena halka sana ee u dhiman shan iyo
Ee halka sana asaa ka tagay, annaga maa ka ceyrin annaga.
Marka halka sana asaa baneeyay, waa hadda kusimo waa.
Ku simo waa bas, sababtoo aniga ima matalo, xisbigaas matala. Madaxweynaha jamhuuriyaddana markaan dooranayna anuu i matalay, wux adow ku matalay, dadkoo dhan wou matalay, xisbi mucaarada, xisbi muxaafada, everything madaxweynaheeduu ahaa. Hadda laakiin madaxweynuhu xisbiguu madaxweyne u noqday oo 2700 siday xalay sheegteen ka kooban ayay madaxweyne u noqday. Marka aniga muxaafad ma ihi, xisbigiisana kama tirsan, yaa ii ah madaxweyne? Muwaadin aan ahay.
Marka gebagabadii marka halkuu kusoo dhammaan doonaa?
Wuxuu ku soo dhammaanaya in dalkan la badbaadiyo oo muxuu ahaay doorasho deg dega la galo oo madaxweyne dalkan uu yeesho. That is it.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waraysigeeni koobnaa waan la yeelanay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, halkan ayaan kusoo gebagabeynaa, saaxiibyaal.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.